Kusoo dhawaada videogan. Videogan waxaan kaga hadli rabaa, still waxaan kuli ku jirnaa integration rules. Videoganna waxaan idinku tusayaa how we can evaluate definite integrals, sidaan ku raadin karno the integration of definite integrals annagoo isticmaalayna integration rules. Marka questionkanan hadda haysanaa oo noogu horeysa. Marka seen ku raadin karnaa definite, seen ku raadin karnaa integrationkeeda? Marka integrationkeeda waxaan ku helaynaa sida la yaqaano. Marka is equal to ayaan leenahay, brackets ayaan furaynaa. Marka x aan haysanaa, x tanna waa power one, soo maha? Marka one kor u saaran, soo maha? One kor u saaran. Marka halaan ku daraynaa, hoosna waxaan u qaybinaynaa one plus one. Wixii kor jiray un baan haddana hoos u qaybinaynaa. Intaa un baan sameynaynaa. Kadibna waxa weeyaan bracketkeeda waan xiraynaa. Limits of integration waan raacinaynaa. Square rootka two, hoosna waxaan ku haysanaa one. Marka middan waxayna siinaysaa xgii mar labaad noo soo qaad. X maxaan haynaa? One plus one waa iska two. Hoosna waxaad u qaybisaa two. Parenthesiskii ku jirtayna noo geli. Marka inta waxaan ku haynaa limits of integration two iyo one. Marka evaluate ayaana la dhahay, ma ogtiin? Evaluate the integrals ayaana la dhahay. Evaluate the integrals. Marka evaluate waxaa weeyaan find the value. Marka waa inaan insert garaynaa the two values, waa inaan gelinaa labada values, two iyo one, meesha x, sifaan u helno the integration. Marka aan gelgelino. Marka maxaa noo soo baxaya? Parenthesiski inoo fur. Meeshii x waxaan gelinaynaa, limitka koraan ku bilaabaynaa. Marka koobaad limitka kore ayaan ku bilaabaynaa. Marka waxay noqonaysaa, sorry, marka waxay noqonaysaa square root two way meeshan, ma ogtahay? Square root two squared all over two minus ayaan leenahay, minus one squared all over two. Macnaha x square ahayd, ma ogtahay? Marka koobaad the upper limit ayaan ku dayeynaa marka koobaad, kadibna waxaan ka jaraynaa meeshii x anagoo gelinayna the lower limit. Inta un weeyaan. Marka maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya surd two markaan square garayna waa iska two. Marka waa iska two all over two. Surd two times surd two waa iska two ayna siinaysaa, two over two ay noqonaysaa midana. One squarena waa iska one. Marka waa one, waa one over two. Marka two over two minus one over two na waxaa weeyaan waa a half. Marka ansadeenu waxay noqotay a half. Marka integrationkan waan keenay jawaabtiisa. We have evaluated the integrationka questionkeena, questionkan. Marka questionkan labaad ayaan haysanaa, iyadana waa evaluate the definite integral, evaluate garay the definite integral. Marka integrationkiisa ayaana laka rabaa. Marka waxaan haysanaa theta squared d theta, limit of integration waxa u dhexeeya zero ilaa iyo pi over two. Marka pi ilaa iyo waxaan haynaa zero ilaa pi over two. Marka waxaan ku integrate garaynaynaa sidii aan midii hore ku sameynay. Marka waxay noqonaysaa horta theta square noo soo qaad oo saa u qor, plus one un ku dar. Markaad plus one ku dartid, hoosna two plus one dheh, as easy as that. Kadibna waxaad parenthesiska xeer.
Marka laazim maa parenthesis inaad gelisid, but bracket waa gelin kartaa. Marka pi over 2 inta noo saar, waa the limit of integration. Hoosna zero noo saar. Kan waa upper limitki, kanna waa the lower limitki. Marka is equal to waxay la mid tahay theta squared plus one, waxa weeye theta cubed, waa theta cubed. Hoosna waxaan haynaa two plus one, marka waa three. Marka middan waxa weeye waa theta cubed all over three ayaan haynaa. Marka bracketkeena ama parenthesiskeenana waxa weye waa xiranaynaa. Marka kor waa pi over two, hoosna waa zero. Intaa markaan keenay, waxaa weeyaan hadda waxaa weeyaan we substitute, waxaan ku substitute garaynaynaa the values of theta. Meeshii theta waxaan gelinaynaa the upper bound marka koobaad. Marka the upper bound ka noo soo qaad. Upper boundkeena waxa weeyaan pi over two. Marka meeshan pi over two ayaan gelinaynaa, ayada dhanna waa cubetaan dhahayna, because pi over two waxay matalaysaa theta. Marka waxaad u qaybisaa three, u qaybi, because three ay u qaybsan tahay pi over thetada. Kadibna waxaa ka jirta the lower limit. The lower limitna waxaa weeyaan zero. Marka zeroga cube garay all over three d, because theta cube three ay u qaybsan tahay. Kadib bracketkeena noo soo xir. Marka waxa weeyaan hadda waa soo dhawaanay. Marka hadda waxaa la rabaa inaad, you must know how to careful waa inaad ku ahaataa markaad calculate garaynaysid. Marka pi over two cubed waxay weeyaan waa pi, kor waxaa weyna siinaysaa pi cubed, twodana haddaan cube garayno waxayna siinaysaa eight. Marka waa two cubed waa iska eight loo qaybiyey three, ilaan hoos three aa taalla. Middan zerona waxaa weeyaan zero cubed waa iska zero, zero divide by three na waa iska zero. Marka waa iska everything waa iska minus zero. Somaydan garan. Marka hadda questionkeena waxa weeyaan tan saan usii simplify garayn karnaa. Marka middan waxaan u qori karnaa pi cubed all over eight divide by three, way moogtahay intan oo dhan oo three loo qaybiyey. Marka times one over three ayaa ka dhigi karnaa. Sorry, ma aragtiin? Times one over three ayaan ka dhigi karnaa. Marka waxay noqonaysaa answerdu waxay noqonaysaa pi cubed all over 24. 8 times 3 waa 24. Marka middanna waata waan ka shaqaynay, processkaas usualkana waa marsiinay. Markaas sidaas u fahmaa.